Waxaa leeyahay qofka ku haystiin hataa afar hadaa ku noqonaysid, hore le u galaa dhiilaani. Waxbaa kala labeynaa taagan.
Waaya, Saafi, ka waran haddii mid saddexaad ay imaado iyo afraad?
Diyaar Mid afraad wiilata anoo heesaade.
Daawadayaal, halkan waa magaalada Muqdisho, nawaaxiga isgoyska Banaadir, si gaar ah timajaraha caanka ah ee 6G oo inta badan dadka baraha bulshada caanka ka ah iyo fanaaniinta magaalada Muqdisho qaarkood ay timaha ka jartaan. Haddaba halkan waxaa ku jira qof aad wada taqaanaan oo caruus ah, weliba aroos kala duwane. Waa fanaan ka mida fanaaniinta Muqdisho oo aroosaya xaaskiisa labaad. Haddaba waa kuma? Ina keena. Haddii aad horay u ogeed Cawaale Aadan ama Alfanaan Xariir in ay guursadeen xaasaskooda labaad, maanta mid ka mid ah fanaaniinta magaalada Muqdisho ayaa xaaskii labaad guursanaya. Waa kuma? Sharmaarke. Laga yaabo intiina badan inaadan u garanaynin Sharmaarke, laakiin aad u garanaysaan Alfanaan Socdaal. Socdaal, inkastoo hole ay ku socoto, caruus wanaagsan. Aye, ma xaaskii labaad ay guursanaysaa? Maasha Allah, hambalyo. Caruuskiina goorma u dhacaya?
Arooska waa caawa.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Intee lagu qabanaya marka xafladda?
Iftin Hotel.
Muqdisho.
Maasha Allah.
Okay, dumaashin ma baran karnaa, ma is arki karnaa?
Haa, waaba idin geenayaaba. Ayaduna sida hadda aniga howsha aan ugu jiro ayay howsha ugu jirtaa, make upka iyo howsha ugu jirtaa.
Waaya, okay, waxaanu tegi doonaa saaloonka lagu qurxinayo dumaashi, kadibna munaasabadda xafladda caruuska xaaska labaad ee Alfanaan Socdaal. Waa hagaag daawadayaal, ugu dambeyn waxaanu soo gaarnay salonka Mumtaas Beauty Salon oo markaasi dumaashideen lagu diyaarinayo xaaska labaad ee Alfanaan Socdaal. Waan u imaan doonaa. Marka hore waxaan rabaa, Socdaal, dumaashi in aniga iyo daawadayaashaba aadna barto. Soo dhowow.
Cabaas, aad iyo aad aad umahadsantaha 100%. Sida aad i weydiisay, gabadhan waa dumaashidiin. Dhowaan ayana noo suurta gashay in aan ku guuleysano, in aan ka mir dhalino wixii aan waayahan soo jiitin daalaa dhicin macnaha.
Inaa nolosha ku midoodaan.
Maasha Allah.
Aad iyo aad. Okay, nabar marka magaceeda?
Maasha Allah, waxaa la yidhahdaa gabadhan Saafi ayaa la yidhahdaa, Saafi Qurux aa la dhahaa. Waa fanaanad dhammaystiran, dhanka fankan waxay kaga jirtaa kaalmaha dhexe. Marka
Maasha Allah, hambalyo. Waxaan kugu hambalyanayaa inaad tahay caruus xaaska labaad ee Alfanaan Socdaal. Bal marka hore arooskan bal sidee u aragtaa?
Maanta waa ku faraxsanahay, arooskaa ku faraxsanahay, idinka nagu soo dhaweynaya maadaama tiim soo aad tihiin. Maanta xaaskiisa labaad ahay, wax dhibna ma jiro, wax dhibna kuma qabin, maadaama aa fanka aa ka mid nahay. Hadeertan inaan sasii jaanqaadnana diyaar oo ah.
Okay, inta badan gabdhuhu nin xaas leh ma jecle, adigu maxaa kugu dhiirageliya?
Wallahi qofka wuxuu rabo leebaa. Muhiim aan inuu xaas qabo inuusan qabin.
Aye. Bal
Qof walba wuxuu asaga ku talagalay iyo wuxuu aaminsan yahay leebaa.
Waaya.
Taas oo ah.
Bal xiriirkiina iyo noloshiina iyo galgaceylkiina iyo soo kusoo bilowday, bal waxay faahfaahin naga sii.
Wallahi hadda in muddo ah hadda waa isla soconay, laakiin hadeertan soo gabagaboobay saa hadda arkaysidba. Dhamaadkeedana la joogo.
Fanaaniin badan ama ragga ama gabdhaha ayaanan ogoleen in xaas labaad ay la sameeyo, siiba inta badan gabdhaha. Kuwaas maxaad fariin oo leedahay? Xaaladdu waa caadi maa leedahay?
Walaa waxaa leeyahay qofka ku haystiin hataa afar hadaa ku noqonaysid, hore le u galaa dhiilaani. Waxbaa kala labeynaa taagan.
Waaya, Saafi, ka waran haddii mid saddexaad ay imaado iyo afraad?
Diyaar Mid afraad wiilata anoo heesaade, arooska rag dhisaa oo heesaa.
Maasha Allah, markuu guursado adaa hees u qaadaysa?
Haa, anaa heesaa maanta adigaa laga dhisaa.
Waaya.
Hala keena le.
Socdaal, waxaan rabaa xaaskii hore arooskiina sidee u aragtaa?
Maasha Allah, 100%. Haddaysan ku qanacsanay oo macnaha halkan maba soo fadhiisteenba.
Aad iyo aad.
Marka
Waaya, marka waxaa leedahay fanaankii labaystay ee Muqdisho joogo aniga.
Fanaaniinta kalena waxaan ugu baaqayaa xaasaska inay badiyaan, maxaa yeelay xaasaska markii la badiyo waxaa imaanaya kheyr aad u fara badan, waxaa imaanayo farji aad u fara badan, risaaqadu way badanaysaa, waxyaaba kasta way badanayaan.
Marka waxaan leeyahay fanaaniinta xaasaska ha badiyaano si dadka dhan macnaha ay u noqdaan kuwa kaamilma.
Socdaal iyo Saafi, noloshiina iyo guurkiina, mustaqbalkiina quruxda badan waa idinkugu hambalyaynayaa. Saddexaad iyo afraadna waa idinka rajaynaynaa sida Saafi bay kugu dhiirigelisay.
Insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, waaba ku tala jiraaba inaan saddex afar aan keeno.
Waaya, daawadayaal, xafladda caruuska saacado kadib ayay hotel ka mid a hoteelada caasimadda ku yaalla ka bilaaban doontaa. Marka maadaama howl badan ay u taallo fanaanka iyo fanaanada amaba lamaanahan nolosha ku Midoobay ahna nolol runtii aad u qurux badan, waxaan leeyahay Ilahay ha u barakeeyo. Xafladda caruuska iyo sida ay u dhacdana barnaamijyo kala duwan ayaanu idinkaga soo samayn doonaa, balse qaybtan intaas ayaan kusoo koobaya. Waa anigoo Cabaas Xuseen Muuse ah oo idin leh nabadgelyo.